Dowladda Turkiga ayaa waxay dooneysaa inay dhexdhexaadiso dowladaha Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa doonaya sidii uu u dhexdhexaadin lahaa dowladaha Suudaan iyo Imaaraadka Carabta oo xiisadoodu ay salka ku hayso in xukuumadda Abu Dhabi lagu eedeeyay in ay garab siiso kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan. Warar ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Turkiga Erdogan uu kulan arrimahani la xiriira la qaadan doono madaxda ugu sareysa maamulka dowladeed ee laga aqoonsan yahay dalkaasi, uuna hogaamiye Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Turkiga oo ku guuleystay dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markan waxa u soo jeestay in uu damiyo dabka colaadeed ee ka dhex shidan Suudaan oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika iyo Imaaraadka Carabta oo Khaliijka ah. Fallaagada RSF ayaa waxay ku tiirsan tahay Imaaraadka Carabta dagaalka culus oo ay ku beegsatay magaalada Khartoum si ay afka ciidda ugu darto dowladda awoodda maamul haysato ee dalkaasi ka dhisan, inkastoo ay ku fashilmeen fallaagada RSF. Luul Maxamuud Aadan, Dulsar TV,